Madaxweynaha isbaarada ku koray ee weligiis wax dad kale leeyihiin waxaan ahayn soo cunin inaan arrimihiisa maanta galnaan rabnaa. Soo dhowaada fiidiyowga hadduu ku soo gaarane, asxaabtaada la sii wadaag. Kolley laba taleefanoo wataa waa aragyaa. Maanta waa lay galow yiraahaa la yidhi maalintii la galo. Horta bilo'aadanka, qofka bilo'aadanka ee haddii wax kale u muuqdaan uu khayaano ka samaysan yahay, dadku inta badan ma fahmaan. Soomaaliduna waxay tiraahdaa aqli gaal iyo indho quraansho lama arko. Aduu jilacsi weligaa indhaheeda ma aragti, gaalkana cido ma fahanto, waa iska qosoliyaa wuxuu samayn rabana niyadii ugu jiro. Maamulka Hirshabeelle ninka ku magacaaban horta waa nin noocaas. Isbaara Balcad u taallo, maalin kastaba qofaa meydbari ah. Waxaana la soo xiraa wiil yaroo qori sito asigu u dhiibo yidhi dadka ii soo dilkaan lacag wadan aa la soo qabtaa. Soomaalidu waxay iska indha tirtaa meeshii laada canug dhalahoo magaalada Baagamuuddo ku ah. Haddaa idhaa anaa madaxweyne ku ah laguma taaba kare qoragan hoo 5,000 oo shilin Soomaaliya qofkaan wadan soo dil oo maalinba la yidhaahdo Allah u naxariisto, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, degmada Balcadoo lagu diray darawal haddii la yidhaahdo, ninkii isbaarada lahaa ee qoraga lahaa ee amarka lahaayna layska indha tiro, kii magaalada laga soo dhex qabtay oo qadada u gembiso dadka soo dil yirina la soo xiro, horta waa dulmi. Dadka deegaankaas, culum udiinka, siyaasiyiinta, xildhibaanada gobolka iyo bulshada iyo aqoon-yahanku ay ka shaqaynaanoo dulmiya wa dulmigana waa tii Shabaab meeloo haysto roobkii ka di'i waayo. Waa ogtihiin wax xun oo dhan oo Ilaahay xaaraantinimee Shabaab samayn jireen. Kadib waxaa dhacday Soomaaliyana abaar looga kala tago, xoolihii dhammaadaan, geedihii qalalaan, dadkii dulmiga raalli ka ahaa jiray iyo inuu Shabaabku dadka dukanaa bireeyo, dumarkii carruurtana qarxiyo. Hadda Guudlaawe isbaarada asaa leh, qoriga wax lagu dila asaa leh, amarka asaa leh, hoteel qaaliyow jiifaa. Kii maskiinka ahayoo dadka soo dila yirina waa waxa waayeen waa la soo xiraa. Dowladda Soomaaliya ciidan ku filanay leedahay, gobolkuna dad aqoon-yahan iyo dad culamo iyo dad waxgarad iyo dad nabadoonuu leh. Ma ciidamada inta lagu fasaxo ilaa asiga Shabaab wax isma dhaamaane isbaarooyinka la haaqo. Ciidamada wasaaradda gaashaandhigii madaxweynaha ka amar qaatay Soomaaliya leedahayoo nin tuuga ka amar qaadane maa la yidhaha isbaara meeshaan lama dhigi karo si dadku u nabad galo. Haddii isbaaradu taallo, wallaahi bilaahi in qof la dilaa dhammaanayn. Aduu kii qof dilaba soo xir, macna sooma kordhinayso, laakiin inay indhahaynu arkaan qof dhiig ka socdo oo tagsi lagu dhex dilay ma dhammaanayso. Isbaaradii meesha taallo haddii mid maanta la xiro, mid kale berri la keena haddana oo dadka dilo. Ninaa amar raba madaxweyne ah oo xasaanad leh, yaan lays indhatirin. Marka Hirshabeelle maamulka la yidhaha anugu weligey inuu argagixiso ka daran yahaan sheegi jiray, laakiin dadku ina mucaaradku ay u malaynayeen. War anuu mucaarad kumiya cidna, laakiin waxaa aragnaa sida Shabaabku dadka u dilo, ina Balcad maalin kasta qof loogu dilaa aragnaa. Soomaaliya oo dhanaa aragto, baraha bulshada la soo dhigaa, adduunkaa la tusaa, waa la faafiyaa. Nin indhaha ka duubanoo meel fadhiyo oo Shabaabkii u weji eg iyo qof dhiig ka socdo baawar ka raaracaan aragnaa. Wixii dadka dilaa waxay isdhaamaan adaan kaa rabaa. Marka qof masaafuroo jidkaas maraa wixii dilo, ama Shabaab ugu yeer ama magac kale ugu yeer, waxay isdhaamaan adugu noo sheeg, commentiskan ku soo qor. Haddaan jidkaas Ilaahay bir dhigo, bir haddaan dhigo bartaas Ilaahay haddaan bir dhigo oo maalin walba aan qof masaafura dhiiggiisa galo, Shabaabkii masaajidka dadka ku dilaya Bakaaraha iyo anugu isku midaan noqonaynaa, ilaa isku siyaan dadka u dilnaa. Dadkuna waa shacab. Nin tagsi wado oo maanta lacagushood ka too laga yaaba inuu shidaal daynna ku socdo, haddii maalin walba indhaha Soomaalidu qabtaan asoo laalaado, shalay ninka la dilay madaxiisaa meesha ka raaracay, dhiiga ka tifqay, dadkii baawarka saarnayna waa ag tuurinaya. Kii tuugga ahayaa la soo xiro indhaha ka duubana meel fadhiyey, laakiin isbaarada ninka iskale waa Cali Guudlaawe. Walaalayaal, dadku waa dad muslina, Soomaaliyaan nahay. Qaladku meeshuu ka jira waa inaan dhihi karnaa ninkaanaa qaldan, ninkaan waa qaldan yahay, waa inaan dhihi karno afkaaynu karo. Haddii afkaaynu kaas karin oo midkaan xumo looma ooyaanka oo maskiinka oo beledka joogo qoragana la siiyey dadkana iidda la yiri oo afkaaynu qabto inaan gacan ku dhiiglo ugu yeerno, cadaalad darrada Soomaaliya horumar ka gaaraynin, weligeedna dowlad ku noqonaynin. Waa weligeed dowlad kuma noqonayso Soomaaliya. Waxaan u sheegaa marka mar walba, warnimo yahow.
Meeshayna naga jiran yaanu ku meeraysanine. War meesha naga jirta maan aadno oo qofka qaldan, hebel waa qaldan yahay, afkaaynu mow karo si aan nabad iyo barwaaqo iyo dowladnimo u gaarno. Aduu weligaaba iska indhatir. Isbaarada Balca taalla Cali Guudlaawe waa iskale, maalin kastana qofaa lagu dilaa. Hirshabeelle hadda ayadaa is haysato. Cali Jayte waa maqlayseen, Dabageed isbuucaana lagu yaaci rabaa. Dabcan Guudlaawe inuu ku xigana waa laga yaabaa. Anu waxaan dhihi lahaa oon dadka labada gobol usoo jiidi lahaa, iyadoona mucaarad iyo muxaafad ahayn, dadku waa walaal, ehel iyo qaraabana waa layahay, dirisna waa layahay, waana lays dhalay. Waxa wanaagsan nimayo inaad kala tashataan, ninkii badda ku dhacaayo, ninkii baaba'aayo iyo ninkii jiraayabo inaad kala tashataan. Qoladii ayadoo inta isbaara dhigatay isdilayso iyo taan isdilayba inaad kala tashataan oo diris laba maamul noqotaanna waa qodob. Dad is ongolo walaala oo wax isku darsado, odayaalahoodii ugaasyadooda inta keenay geed hoostiis tagay, wax soo qaybsaday, maamul ku heshiiy heshiis ah. Dad wax yaqaan labada gobol lagama waynina, dad xalaala oo xalaal cunto ah oo aqoon u saaxiiba oo dadkaas mata bixi karo oo dowlad goboleed u samay karo inaad keensataanna waa qodob. Ha la isjiijiido, midka isbaarada dhiga yaqaanaan u dhiibanaynaa, dadka ha noo dilo. Wixii adduunkaasu dadkaas tabaalaysanoo abaaraha iyo colaadaha ku soo daalay loo keenayna Xamar ha lagu qaybsado. Haddaad raalli ku tihiinne meeshaad gaartiina arkaynaa. Qof tahriibay, qof isbaaro lagu dilay, dad barakacay, colaad joogtaahoo shamuurey iyo injo-ow lagu raadiyo ma dhammaanayso. Labada qodoboo idiin sheegaa idiin furan inaad kala tashataan siduu Ilaahay idiin kala irsaaqay, kii waxhela iyo kii waaynaaba aa laba maamulo noqotaan oo Hiiraan iyo Shabeelle la kala yidhaahdo. Dad walaalo wax ku heshiisoo dad dadka hoggaamin kara u dhiibtay inaad noqotaan. Ilaan xildhibaano federaalaad leedihiin oo aqal saraad leedihiin oo odayaalaad leedihiin oo ugaasyaad leedihiin oo dhaqanaad leedihiin oo aqoon-yahanaad leedihiin. Labadaas qodob wax dhaamo oon maskax deggan idiinku sheego anuu maanta idiin mahayo. Wax iska cadoo loo jeedo waana hee, wax iska cadoo loo jeedo. Hirshabeelle wax yaallaahu ma jirto. Hiiraan maalin walba qaraxa ka dhaco, colaadaa ka jira, Shabaaba lagula diriraa, weligeed gargaar lama siin, adduunkuna waa dhiibaa. Buundada Buulo Burtoo jabtay lacagaa lagu cunay 2,500,000, weli lama dhisin. Beledweyne dhismayaashii dowladdoo lama galaayoo dumay, lacag 4 milyanaa la soo qaaday, lama keenin. Isbitaalkii Beledweyne 3 milyanoo lagu dhisaya hay'ado fadhigoodu Kenya yahaa dhiibay, lama keenin. Maragii markhaatiyaa ka tiin wax la bixinaya, wax la dhisaa inayna jirin. Abaarahan iyo colaadahan dadka ku barakacow haayo waxbaa la keenaa oo Carab iyo adduunka kale laga keenaa. Xamar sooma dhaafta, qaaqlayaalaa cuno. Labada gobol sida yihiin waa ognahay. Shabeellada Dhexe markaad tagtane maalin walba qof maskiinoo dhiig ka socdoo masaafur oo madaxa inta xabad loogu dhifta madaxiisu baabuurka ka raaracaan aragnaa. Waxaasuu bulsho ballaaran oo qabiilo badan oo laba gobol deggan naf uma aha. Waa haddii run la sheegayo, nolol maahan taasu. Walaa markuu meel qarax ka dhaca oo labadaas gobol ka mid a ama ay wax dumaan, dad Soomaaliya kaabaa jiro, dhaqaalaa la bixiyaa, Xalanoo fadhigoodu yahay, turjubaanaa jooga, dadaa ka shaqeeya oo aan noo soo sheego. Mar walbay wax dhacaan Soomaaliya waa laga kabaa, lacagteeda waa la dhiibaa, maamul goboleedka khasnadiisaa lagu shubaa. Hal meelood maanta mara ka tihiinoo la dhisayna ma jirto. Wixii dumay sidii ay u dunsan yihiin. Waxaa intaas sii dheer mid masaafur ina maalin kasta isbaaro lagu dilo, ninka madaxweynahana isbaaradu ay u taallo inuu wax kala hagaajiyo iska dhaaf. Ree Hiiraan iyo reer Shabeellada Dhexow, marka haddii saas ku sii socoto nolol meesha dadka uma ooleyso, inay degaankooda ka tagaana imaanayso. War ama kala taga ama wax muslimku yaqaano dhista oo dad wanaagsan waa idinku jiraane hoggaanka u dhiibta. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa, maalintu haydee wacnaato.